Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono labadii kulan ee xiisaha badnayd ee Manchester United, Leicester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool oo si rasmi ah u iclaaminaysa maalinba maalinta ka dambeysana muujinaysa in iyagu ay yihiin kuwa ugu dhow ama musharaxiinta qaadan karaya Premier League. Koox diyaarsan, cajiiba, islamarkaana kulan kasta aad arkaysid inay ka golol badan yihiin, ka bandhig qurux badan yihiin, ka cajiibsan yihiin, ka mucjiso badan yihiin, ka markaasi ka dardar badan yihiin marka la eego kulanba kulanka ka dambeeya. Taasoo aan u dhigi karayno sanadkan Liverpool way adag tahay sida loogu dhigo horyaalka Premier League oo loo yidhaahdo ka jooga, annaga idinka horeyna. Maxaa yeele waxaad arkaysaan wacdaraha iyo indhadaraandarka uu isagu sameynayo Salaax, waxaad arkaysaan mucjisada uu isagu mar walba sameynayo Jurgen Klopp iyo weliba markaasi dhammaan tiimka. Waxaad arkaysaan kulan kasta Liverpool siday ugu baahan tahay in goolal fara badan ay dhaliso, min saddex gool iyo ka badan tirada ay dhalinayso rekoor gaar bay iyagu markaa ay ku galayaan. Bal taariikhda markii ugu horreysay bay noqonaysaa koox iyadu markaa tirada intaa la eg ee 7 jeer iyagu markaa Liverpool saddex gool iyo ka badan ay ku badiyaan, ma dhicin hore. Liverpool unbaa qoraysa. Dhammaan waxyaabahaas baan dul istaagi doonaa, kadibna United baan u gudbi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Marka laga hadlayo kulankan, waxyaabo badan iskuma mashquulin doono markay timaado bandhiga iyo weliba taxliilka qaabka loo ciyaaray, sababtoo ah marka la eego taxliil markaad sameynaysa ama bandhig, waa in labada kooxood ay markaas iska ag dhowaadaan. Laakiin garoonka waxaa soo gashay keliya hal koox, hal koox oo isku dayeysa marka iyagoo ciyaaray, hal koox oo markaas iyagu ahaa mid markaasi keliya kubadda wareejinaysay, cadaadinaysay, gool linaysay, waxay doonto samaysanaysay, qolka labiska la aadayay, iyaga la soo noqonaya marka laga hadlayo. Maxaa yeelay kooxda maba aysan soo xaadirin ilaa iyo maaliyadaha ay ku ciyaariyeen mooyaane. Marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, iyagu waxay kusoo galeen shaxdii 4-3-3 ay aad taqaaneen. Waxa ugu fiican Liverpool usoo yeeray waxa uu ah xidiga cajiibka Firmino oo usoo laabtay kooxda. Markaad eegtay xidiga Kelleher oo isagu goosha ugu jiray, sidoo kale ninkii Arnold ahaa, Matip ayaad arkaysaa, Virgil van Dijk iyo weliba ninkii Robertson ahaa, waxay ahaayeen kuwa gadaal markaa joogay. Ima Milner qadka dhexe ayaa maanta lagu soo bilaabay, sidoo kale Henderson iyo Naby Keita ayaad aragteen. Naby Keita wuxuu isagu ciyaaray mid kamid a kulamadiisii ugu wanaagsanaa. Milner ayaad aragteen caawinadiisu, Salax oo isagu unbelievable ahaa caawinadii isagu sameynayay, weliba goolasha u dhalinayana wax cajiibo fajac kugu riday ay ahayd. Ima Firmino 100% marka la eego website kasta oo wax qiimay hadaad aragtid, waad arkaysaa 100%. Waan ogahay xidigo badan oo ka fiican way jireen, ka isku dayo badnaa, ka baahiyo badnaa, ka fursado badnaa, laakiin haddana xidigaas wuxuu ahaa mid cajiiba, qaab wanaagsan buu ciyaarta ku maamulay, waana uu ku dhamaystiray. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Watford, waxay isku dayday ciyaarta in markaa qayb qayb ay ka dhigto, qaybta ugu horreysa iyagu ay difaacdaan, islamarkaana ee iyagu qaybta ugu dambeysa garoonkooda ay ka difaacdaan. Laakiin Liverpool markay soo gashay, waxaanu aragnay fursad aan la siinayn naadiga kubadda cagta Watford. Tusaale, waxaad arki karaysaa hal daqiiqa markay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool kubadda markaasi birta bay ku dhufatay kubad oo Salax baa ugu dhuftay. Macnaha daqiiqad baan ka hadlayaa, kama hadlayo 2 daqiiqo iyo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, taasoo ku tusinaysa markaa in hoodi hoodi intaan la dhihinba cadaadis lagu bilaabay, kubadda la wareejiyey, in lagu ciyaaraya goosha kooxda kubadda cagta Watford. Kooxdu waxay la timid 2 daqiiqo kubad kale oo cajiib iyo qaab control pass saaxir isagu soo tuuray ninkii Virgil van Dijk ayaad aragteen, si wanaagsan ayuu u maamulay, laakiin haddana ma uusan dhalin Salax. Mar kale ayay isku dayday kooxda kubadda cagta Liverpool oo aad aragteen 6 daqiiqo Salax isagu inuu ahaa cajiib, isla markaana uu ka dhigtay ninkii Rose ahaa. In ka badan hal munaasabad ayaanu aragnay isku dayo sidaas iyo gambisyo markaasi orodka xitaa looga tegayo ninkii Royce ahaa, wiilkii hore ee Tottenham. Isagu wuxuu yahay mid markaa aan ka ciyaari karayn marka laga hadlayo booskaasi, waxayna tusinaysaa marka wiilka in markaa mashaakilo badan isagu uu qabayo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, waxaad aragteen markaa in 8 daqiiqa markay ahaydba goolka koowaad isagu yimid. Marka laga hadlayo goolka 100aad uu isagu dhaliyay xidiga Mane, wuxuu ahaa mid cajiiba, laakiin dhalintiisu waxaa ka muhiimsanayd qaabka loo caawiyey. Markaasi wax walba uu isagu Salaax sameynayo, waxaan dhigi karaynaa 100% in kubadda la qaato, ilbiriqsiga dadegta loo sameynayo, baaska dhin marka la dhigayo, difaacyada gadaashood si lagu jibinayo, dhaqaaqa wanaagsan isagu sameeyey xidiga Mane, waxay ahaayeen waxyaaba la daraasiyo. Macalin Jurgen Kloppna waa ku mahadsan yahay marka laego shaqada adag uu isagu qabanayo, maxaa yeelay duruus buu isagu caalamka u dhigayaa. Bandhiga cajiiba, xidigihiisu siday u dhaqaaqayaan, ilbiriqsiga sida loo dejinayo. Waxaad arkaysaa markaasi Liverpool marka Henderson iyo Van Dijk ay joogaan doorka muhiimka u ah. Fiiri Henderson inta baas isagu dhamaystiray qaybtii hore waxay ahayd mid fajac kugu ridaysa marka laego, waayo 100% waxa uu isagu isku dayay waa uu wada dhamaystiray. Sidoo kale baasaska saaxirka ee lagu jibinayo difaacyada ee degdegsiimada le ilbiriqsiga loo baahan yahay, Xidiga Virgil van Dijk waad aragteen, imise jeer baad aragteen kubada laadadka dhaadheer iyo weliba xitaa tikataaga baasaska gaaban oo weliba xitaa muthallataadka ama markaasi saddex geesoodka one two-ga laysku dhufsanayo, imise jeer baad aragteen min markaasi dhinaca midigta oo aad aragteen xidiga Milner, xidiga Arnold, Salah, imisead aragteen xitaa markaasi dhinaca bidixda Mane iyo weliba xitaa Naby Keita, imise jeer baad aragteen iyagoo isku dhufsanaya? Waxay kutusinaysaa shaqada cajiibka ee macallin Jurgen Klopp isagu kooxdan uu ka qabanayo. Waxaad aragteen mar kale daqiiqadihii ugu horreeyey haddana in la isku dayay gool kale. Weliba waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee marka Watford isku daygii ugu horreeyey wuxuu yimid 26 daqiiqo. Baaskii ugu horreeyey qaybta dambe kooxda kubadda cagta Liverpool ay leedahayna iyagu ay sameeyaan 20 daqiiqo buu yimid. Macnaha 20kii daqiiq ugu horreeyey keliya kubadda waxaa lagu wareejinayay goosha kooxda kubadda cagta Watford. Saabaan kuu leeyahay marka ma joogin koox ciyaaraysa, keliya maaliyada markaa garoonka la suray unbaa taagnaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool waxay ahayd mid garoonka meel kasta ka taagneed, cadaadinaysay, fursad aan siinin, wax walba u sameeyey sidii marka ciyaartu ay u dili lahayd. Liverpool waxaa lagu ammaanayaa goolkood markay dhaliyeen ma noqon kuwo gadaal galaya, waxay iyagu isku dayeen markaasi in iyagu ritmiga ciyaarta ay sii kordhiyaan. Macnaha mid labaad hadday dhaliyaan, saddexaad bay raadinayaan, hadday dhaliyaan afaraad bay raadinayaan, taasoo ku tusinaysa sida baahalkii oo kale in loola ciyaaray kooxda kubadda cagta Watford. Ma ahayn wax kale, iyadu laa xawla walaa quwa ayay keliya ahayd, laakiin haddana Liverpool waxaa loo xisaabinayaa in mar walba goolka labaad haddii hesho saddexaad raadinaysay, kan kale haddii ay hesho midka ka sarreeya bay raadinaysay. Marka laga hadlayo kulankan, wuxuu kaga dhignaa Liverpool in iyadu markaasi 7 kulan 3 gool iyo ka badan ay ku badinayaan, waana markii ugu horreysay consecutive markaas 7 kulan, waa markii ugu horreysay taariikhda bay noqonaysaa koox samaysa markaasi. Maxamed Salah isagu hadda wuxuu isagu dhalinayaa sideedii kulan ee ugu dambeeyey, in Chelsea laga soo bilaabo ilaa ay Milan kusoo daro ilaa ay Man City ugu dambeysay. Maantana Watford 8 kulan baa la tilmaamayaa ma dhicin ilaa iyo hal xidig mooyaane. Daniel Sturridge baa sidaasi sameeyey 2014kii. Marka laga hadlayo tirada intaa la eg ee markaas isagu uu sameynayo waa cajiib. Markaasi Milner 35 jir isagoo ah ayuu caawin markaa isagu sameynaya, weliba xitaa maanta cajiib u ahaa. Ima Sadio Mane wuxuu ka mid noqonayaa naadiga boqoleyda, 100 gool ayuu isagu dhalinaya kadib Didier Drogba iyo weliba Maxamed Salah. Laakiin marka laga hadlayo boqolkiisa gool, xidiga cajiibka ee Sadio Mane waxay ku tusinaysaa isagu in rikoor u gaara uu leeyahay, laa Salah walaa Drogba walaa xidig kale, sababtoo ma jirin wax rigoore isagu dhaliyay. Sida kelmaddu macno u leedahay, laba xidig unbaa samaysay 100 gool oo rigooro la-aan in la dhaliyo, waa Emile Heskey iyo weliba ninkii ahaa Les Ferdinand, labada xidig oo min 100 markaasi 49 iyo midna 110 kale sameeyey. Laakiin Mane isagu wuxuu noqonaya laacib kale oo 100 gool dhaliyey, haddana wax rigoore aysan ugu jirin. Hambali on lena Liverpool, kooxda aad ku raaxaysanaysid, cajiibka aada caashaqaysa kubaddeedu, ahaa muxaafad ama mucaarad, laakiin kubaddan cid kastoo mucaaradka ku ah way caashaqaysaa, weliba xitaa mucaaradka ayaa caashaqaya ka hor inta aysan caashiqin kuwa taageera Liverpool. Hambalyo, waad ku nasiib badantihin aad haystaan Liverpool, waad ku nasiib badantihin aad haystaan Salah, waad ku nasiib badantihin aad haystaan Klopp, waad ku nasiib badantihiin shaxda cajiibka iyo wiilasha Naby Keita maanta isagu bahalaa. Marka nadiga kubadda cagta Man United iyo Leicester City iyaguna maxaa ka dhacay? United sheekadeedu waa sheeko kale, iyadoo la ogyahay saddexdii kulan ugu dambeeyey midna barbaro, guuldaro iyo barbaro markaas iyagu ay haysteen, haddana waxaa sugaya wadadeeda ah kulan aan sahlayn min Atalanta ilaa Liverpool, Tottenham, Atalanta iyo Manchester City. Maaha wadadeedu mid ubax uu ku firaashan yahay, laakiin United waxay tahay mid markaas iyadu iska daa kuwan barbare wax u dhowaan ka heli karayn. Waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta United iyadu qaabkay u ciyaartay. Kama hadlayno natiijadu, waa lagaa badin karaa, waad guuldaraysan karaysaa, laakiin bandhiga liita iyo bilaa afkaarta iyo rooxda iyo xidigaha sida garoonka laysaga soo daayay keliya oo mid kasta isagu uusan garanayn waxa garoonka uu ka sameynayo iyo weliba doorka uu isagu garoonka ku leeyahay. Marka kubadda la qaato oo aada lumisid doorkaad adigu markaa qabanaysid, marka aad kubaddaysid maxaa lagaa rabaa? Waxaasoo dhan waxaad leedahay kuwani tababar ma sameeyaan sida markaas ay u ciyaarayaan. Manchester United guuldarro kaleo xanuun badan baa soo gaartay, 4 gool baa lagu harqiyey, guuldarro ay mudnaayeen sida kelmadu macna u leedahay. Wax kale oo aadan dhihi kara ma jirin, maxaa yeelay Leicester City ciyaar weyn bay ciyaartay, ciyaar unbelievable geesinimo lahayd, islamarkaana ay aamineen dagaalkoodu, aakhirkiina ay ku guulaysteen difaaciyan, weerar ahaan iyo weliba bandhigoodu. Marka laga hadlayo kooxdu waxay ku guulaysatay daqiiqadihii ugu horreeyey nadiga kubadda cagta ee marka United inay dhibaateeyaan. Marka la eego macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Marka laga hadlayo naadigu hadda kaalin aada u hooseysa bay sii galaysaa.
4-2-3-1 caadiyan. Ninkii Aaron Wan-Bissaka, Lindelof iyo Harry Maguire waxay ahaayeen difaacidan kuwa aada u liita, gaar ahaan Harry Maguire oo isagu masiibo un kooxda ula soo laabtay. Macnaha xidig kale oo aada u liita waxaad moodaa keliya jatiga Jones isagu marka inuu kasoo badashay oo Jones isagu ciyaarayay, maxaa yeelay qaladaadkuu galaya ma ahayn kuwa sahlan. Build upka goolkii markaas Elnajo isagu uu sameeyey Youri Tielemans barbaraha ah wuxuu ahaa mid cajiiba, door weyn isagu ku lahaa. Manchester United mar walba ay qadka dhexe kusoo bilowdo Nemanja Matic, waxaad aragtay markaas isagunu yahay kooxdu mid ay guul daraysanaysa laba sababood aawadeed. Midda koowaad waxay tahay laacibkan ma aha mid markaasi awood u leh inuu la ordo xidigaha qadka dhexe kooxaha kale. Sidoo kale Paul Pogba mar walba isagu ma aha laacib markaasi joojinta kubadda aada ugu fiican. Waxaad arkaysaa xidigaasi Paul inuu yahay laacib mar walba kubadda gadaal haddii uu ku haysto isagu laga qaadayo. Mar walba ayaanu aragnay imise jeer baa maanta markaas isagu uu ku lumiyey qaybta kooxda garoonkiisa ee kuleda uu ku difaacan lahaa. Waxaa ka dhalanaya markaasi khatarada aad aragteen Mason Greenwood, Bruno Fernandes, Cristiano, Jadon Sancho. Ninka 10 kulan waxna ma caawin, waxna ma uusan dhalin. United waxaa lasoo afmeerayaa 29 kulan oo iyagu banaanka ay kusoo ciyaareen, isla markaana unbeaten ay ahaayeen. Rikoorkaasi waa lasoo xiray sida kelmadu macno u leedahay. Iska hilmaan, caawa halkaa buu ku egyahay. United uma qalanto xitaa tan aad arkaysid afarta sare Champions League, maxaa yeelay waxaad arkaysaan koox aan u qalmin in qaabka ay u ciyaarto, koox aan la dhihi karaynin markaa waxay iyadu la ordi karaysaa kuwa ugu waaweyn. Sidee rabta adigu markaa kulanka soo aadan Liverpool baad la ciyaari doontaa horyaalka, koox adiga aad markaa qaabka ula ciyaaraysay, sidee adiga markaa Liverpool aad ula ciyaaraysaa? Tusaale, bandhigii liitay ee kooxda kubadda cagta United waxaan ka garan karaynaa daqiiqadii ugu horreeyay difaaca wuxuu ahaa mid aada u liitay. Midda koowaad ay ku liiteen waxay ahayd build upka. Waxay la tacaamuli waayeen in ay dhaafaan cadaadiska kooxda kubadda cagta Leicester City. Way garatay Leicester City United inay ka mid tahay kuwa ugu liita marka cadaadis la saarayo, xidigahoodu way qalqalayaan difaaciyan, ma awoodaan kubaddu difaaca ilaa qadka dhexe inay usoo gudbiyaan. Laba sababood ayaan u sababa: difaaca oo aan kubadda dhisi karayn iyo xidigo awood u leh oo build upka ka caawin karay oo burburiyaasha iyagu aysan jirin. Xidiga Matic waxaad arki karaysaa 2 daqiiqo iyadoo maraysa bartamaha garoonka xidigaa ka orday, taasoo ku tusinaysa in foul tactic isagu uu sameeyo. Macnaha foulkaas tactic wuxuu u sameynayaa ma awoodi karo inuu la ordo, taasoo mushkilad ee markaasi laacibsadiisa. McTominay haddaad tirahdo xitaa waa keenaya, waxaad garan karaysaa isagu haddii la keenay waa dhaamaya Matic, waan ogahay. Laakiin goolkii ugu dambeeyey markaasi Vardy isagu dhalinayay qaybtii dambe ciyaarta gabagabadeedii waxa waa mid isagu eeda yeelanaya, maxaa yeelay Leicester kulankii 2-2da ee sanadkii horena qaabkaas bay ahayd. Waxaa dhaliyey xidiga marka xidig kale baa dhaliyey oo kooxda isla Leicester ahaa, laakiin qaabka u dhaliyay waxay ahayd mid markaasi qalad ka lahaa. Dabcan isaga ayaa lahaa, waa sugaya xidigu. Maxaad u sugaysaa adigu? Waxaa tahay xidig burburiyaha difaac dhexe oo kale ayaa tahay, waa muhiim inaad joojiso kubaddaasi. Khalad kale bay ahayd. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragtay markaa qaybtii hore, midda koowaad, diyaarinta kubadda aad bay ugu liiteen oo build upka ayaan u sababa, waanu aragnay markaasi. Sidoo kale marka Leicester kubadda ay soo diyaarinayso, maxaa la rabaa? In cadaadis ay saaraan. Amarka macalinku inay tahay waxaad ka garan karaysaa xidiguhu waxay ku sugayaan gooshooda ama meesha laga baasta garoonka si iyagu markaa kubadda ay u qaataan kooxda kubadda cagta Leicester City, isla markaana ay iyadu awoodo ilaa ay bartamaha garoonka ay keento. Markaa qalad ay iyadu gashana kubadda ay uga qaataan, laakiin hadday toosiyaan waxay iyagu markaasi ahaayeen kuwa ka faaidaysanaya. Maxay ku dilayaan marka? Difaacoodu markuu soo hormaro kubad baa gadaal lasoo dhigaya. Waxaad arkaysaa Nacho, Vardy, weliba raggii cajiibka ahaa. Goolka marka Harry Maguire waanu ka hadalnay. Sidoo kale Greenwood gool unbelievable buu isagu dhaliyey, cajiib ahaa. Weliba xitaa ad aragta nin aad u qurux badnaayo Bruno isagu ka caawiyay, laakiin saaruukh buu isagu ku tuuray. Laakiin goolka kale aad arkaysa waxay intaa wixii ka dambeeyay United qaybtii dambe waxay ahayd kooxaan keliya markaa garoonka ku jireen, bilaa afkaara, bilaa ruuxa, koox aan la dhihi karayn shakhsiyaddii United. Macalin meesha waa burburiyey sida kelmaddu macna u leedahay, laakiin way mudan yihiin sida kelmaddu macna u leedahay, maxaa yeelay maamulka iyagaa raalli ka noqday. Maamul arkaya bahdilaadaas iyo fadeexadan iyo ceebtan iyo daciifnimadan hadday raalli ka noqdeen, adi maxaad dhihi karaysaa? Ha aaway raggii difaacaya habeen iyo maalin lahaa Manchester United waxbay dhisaysa cajiiba? Waa kan ninkii Solskjaer difaacayay, waa kan maanta. Yaa ii sheegi karaya hal weerar oo nidaam manduumad ku yimid oo lasoo dhisay build upka ilaa iyo weerarka lagu keenay oo la abuuray? Hal weerar la ii sheego oo gool ku yimid ama xitaa fursad halisa lagu sameeyey. 17 shoot bay shuuday, waxaa lagu leeyahay shan shoot baa target ah markaasi ah, isla markaana wax marka laga hadlayo lix shoot baa target ah. 22 shoot bay shuuday baa lagu leeyahay City, 11 baa target ah, kala bar.
Leicester iyo weliba markaa iyo Man United xidigaha ay haystaan ma isku qalmaan? Iskuma qalmaan. Waxaad arkaysaa markaas inay cajiib yihiin adiga kubadda cagta ee markaas Leicester City, laakiin macalin bay haystaan. Ha imkaaniyaadku daciifa iska ahaado, waxyaabaha laga sheego Brendan Rodgers, laakiin waa dhaamaa ninka markaasi magudbaha weyn, waa dhaamaa sida kelmaddu macno u leedahay. Magudba magudbayaal loo dhiibayna magudba unbaad sugaysaa xisaabta adiga. Eber eber ku dar hal maa kuu soo baxaya, macnaha eber inuu kuu soo baxay waad ogeed. Ima Jadon Sancho waxaan xasuusan jirnay markaa PlayStationka dheeli jirnay. PlayStationka waxaa jiri jirnay meesha laga baasto ayaan ka bedeli jirnayoo kan baaska waxaan ka dhigi jirnay shuudkii, kan shuudkana baasa usoo wareejiya markaa qofka dheelaya si u wareero. Marka ninkan Dortmund waxaa laga yaabaaba inay markaa formihii lagu ciyaarayay kasoo bedeshay oo min lugtii baaska kasoo wareejisay, oo markuu shuudi rabo waxaad arkaysaa inuu baasiyo golaya agtiisa markuu tago waa u baasiyaa, markii baas laga rabana waa shuudaya. Ninku xaalkiisu ma qurux badan, markuu baaska soo gaabiyo ninku jawigiisu waa wareersan yahay xitaa fahamkiisu, laakiin ma laga xukumi karayo, maxaa yeelay ninka markaasi lagu magacaabo Bernard, ninka la yidhaahdo Solskjaer, kan waa galbaday, unbeatenkii waa jabay. Kooxdu waxa waaye koox aada u liidata, isla markaana aadan garanayna xitaa marka la eego qaabkay u ciyaareyso, waqti ay kaa qaadanayso marka la eego inay ciyaarto. Marka koox cadaadiska la tacaamulaysa la City a Liverpool sugaysa. Liverpool waa aragta siday u cadaadinaysa maanta, 10-ka xidig ay box kugu imaanayaan, markaasi adiga kubadda si aad u dhistay kala dagaalamayaan. Sidee rabtaa marka City iyo weliba markaa ay u ciyaarto? Waan ogahay City iyaga difaac inay ka gelayaan, iyaga aysan u baahneen, laakiin adi kubadda inaad dhistay ma rabto, hawleysina macnaha bugl aa dheelaysa. Marka waa naga intaa marka xubinta Chelsea baan ku kulmi doonaa iyo weliba wararkii suuqa. Salaam.